Wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil, maarayaha dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska ururka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo dib habeen casriya lagu sameeyey iyo sidoo kale daafurka database systemka lagula socon doono xogta gaadiid ee dekada Berbera badeecadaha kala duwan ka soo qaada iyo sidoo kale siday u kala horeyn doonaan gaadiidka oo lagula socon doono databasekaasi. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey gudoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq iyo mas-uuliyiin kaloo ku hadlaya afka Sahal Tag oo ahaa shirkadda samaysay databasekaasi iyo mas-uuliyiin kaloo kasoo qayb galay daafurkaasi.
Isbeddelkaasi wuxuu yani inoo sahlayaa in gaadiidkeennii dhibtii badnayd ee ka taagnayd inay ka baxdo. Waxaa kaloo jirta gaadhigii markii aanu Jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Somaliland annaan xaaladiisa ka warqabin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walbaan halkaa kala soconayno.
Noqdaan ay cadaalad noqdaan, systemkuna uu noqon doono mid u cadaalad sameeya gaadiidleyda. Tusaale ahaan, haddii aan eego systemku waxyagu soo kordhinay, waxa weeye darawalku markuu soo galo 5 kilomitir magaalada, isagaa mobilkiisa kasoo booking garaysanaya transit ama local areadu doonaya inuu rarka ka qaado. Sidoo kale systemku wuxuu saamaxayay isagoo aan xafiis iman, meelna iman, inuu mobilka kala socdo inta gaadhiyee ka horeysa.
Gaadiidka sidaa uu sheegayo iminka shirkadda Sahal maamulkeedu waxa weeye, gaadhigu asagoo aan soo gelin magaalada ayuu og yahay saacaddu gelayo, waqti wuxuu qaadayo, goobtu ka qaadayo.
Waxaa kaloo halka ka hadlay xildhibaan Cali Cabdidheero, ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Wax waliba meel bay ka bilaabmaan, sidii guddoomiye ku-xigeenku halkaa ka sheegay. Wax kasta sagxadday laga bilaabaa, meel sarena waa loo socdaa. Wax kasta oo la dhaqaajiyana ninba meel buu geeyaa, taariikhda qorta.
Iyadana qayb weyn ka ah saddexdaa bilood ee maamulkaasi meeshaa joogeen, maalin qura kumaan arag iyagoo iskhilaafsan ama iska hor yimid. Taasina waxay keenaysaa in dadku ay isku jiha noqdaan, in ay ka midhay dhaliyaan wixii markaa ay shaqee ay hayaan. Waan ku hambalyeynayaa.
Gabagabadii waxaa halka ka hadlay maarayaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Runtii tani waxay muujinaysaa halkaynu ka dhaqaaqayno iyo halkaynu soconno. In la isla jaan qaadana waa muhiim. Siyaasadda guud ee madaxweynahay ka mid tahay inaynu u guurno, aynu ka guurno traditional system, aynu u guurno international system. Waxaynu u weel samaysanaynaa dekeddaa cusub ee aynu dhisayno.
Naga dhexaysa wada shaqayn, wada shaqayntaasoo runtii ah waxaynu odhan karnaa waa lafdhabartii dalku uu ku taagnaa, waayo amni la'aantii waxba ma socdaan.
Dhallinyartii xafiiskan loo soo doortay inay aqoontoodii ka faa'iideeyaan oo ay gaadiidka ku hagaan aqoon iyo technologyga iminka caalamku marayo.
Annagu wasaarad ahaan waxaa xil iyo waajibaad naga saaran horumarinta la horumarinayo gaadiidka. Inagu gaadiidka waxaynu u kaxaysan jirnay marka hore si shaksiya, laakiin waxaan u soconnay muddadan 3da sano ee ugu dambeysay, maadaamaad og tihiin in dekedii la dhisaayo, mashruucii waddadu inoo socdo, ciddaynu u adeegaynana tahay Etoobiya. Etoobiya horumar bay ka gaadhay xagga gaadiidka. Innagana waxaan u kaxaysanaa gaadiidka si shaksiya, qof qof baa loo leeyahay. Waxaad ogtihiin heshiiskii la saxeexay 2016-kii bishii saddexaad, Somaliland wuxuu siinaya 50% dekedda waxaa ka dhoofaya iyo waxa ka degayaba inaynu u shaqayno. Haddaan la haynin xog iyo gaadiid ku filan, waxaa suurtagal noqon lahaa inaynan ka faa'iidaysanin fursadda aynu haysanno. Waxaynu
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.